Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anagii iyo mar kale halkan idinka soo galay. Waxaa jirta arrimo aan halkan usoo galay oo xasaasiya. Waxaa jira page lagu samaysta England. Qosol bay ka bixi laada England. England waxaa jira, sidaad aragtaba, Dadka qaarkood, dadka caanka sida fanaaniinta ama wariyayaasha, inta badan waxaa lagu sameeyaa, waxaa laga dhacaa page-ajkooda.
Dhacan ku qosay.
Kadibna anigu horta sidaad la socotayba page maan lahayn, dadka isticmaalana maan ahayn. Runtii waqtina uma hela isticmaalkiisa, Facebookgayga yar baa iga badan. Balse waxaa jira pages fara badan oo magacayga lagu samaystay. Maanta ka horna kama hadal, kamana hadlo runtii. Laakiin waxaa jira dhibaatooyin kula soo darsay marmarka qaarkood arrimo xasaasi ay jiraan, sida Sida dhacdadii Muqdisho ka dhacday oo
Ka baydh, ka baydh. Ka baydh yar, ka baydh.
Sida dhacdadii Muqdisho
Haye haye.
Sida dhacdadii Muqdisho ka dhacday oo kale oo Eglanay, oo maxaan idhaahdaye, dad badan aada ugu dhinteen, runtiina aada uga murugeysnaa. Aan aada iyo aad dadkii ku dhintay uga tacsiyadeeyey ayaa waxaa lagu soo qoray iyadoo arrimo xasaasi kacsan yihiin: "Waan ku faraxsanahay inay madhaan." Wax dee afkaygina maaha kolley, inta caqligiili way garan kartaa, inta wax magaratadiina waxaan jeclay inaan iyagana u sheego inaanay waxaasi afkayga ahayn. Waxaa kaloo jirta haddadan Somaliland waxaa jira arrimo xasaasiya oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Kaadhkayga codaynta ama codbixiyaha hadba sida loo yaqaano, oo markii la qaadanayay muwaadiniintu qaadanayeen aan qaatay Eglanay, ayaa waxaa dhacday kaadhkii markaan soo qaatay ayaa Facebooka soo dhigay anoo dadka ku wacyigelinay inay qaataan kaadhadhka.
Waa run.
Kadib waxaa dhacday inta lasoo dhigay baa layidhi anigu codkayga iibsan maayo, adeerkay baan u codaynaya, propagando. Aduu arrimahaasoo isbiirsaday ayaa igu kalifay runtii inaan page saxa samaysto, aan dadkana ka codsado inay page-ajka hore ee koobiga ama fake-ga ay isaga soo baxaan. Page-kana real page.
Marka Markaa page-kan Sagal Mustafe page hore ma ay lahayn, Facebook keliya isticmaali jirtay. Waxaa jira pages fara badan oo magaceeda ku qoran, qaar 60 kuna, qaar 200 oo kuna, qaar 500 oo kuna. Waxaasoo page iyadu male. Markastana waxaa lagu soo qoraa waxyaaba aan diintuna raalli ka ahayn, islaamka ku fiicnayn, dadka isku dirka dadka. Marka gabadhan waa la dhacay, page-ajkii oo dhan waa laga dhacay. Hadda page-kan cusub haddaanu samaynay waa kan saxda aanu hadda kaga jirno, live-ka kaga jirno. Page-keeda saxda ee Sagal Mustafe waa kaas, waana page cusub. Intaasoo page-aja horena shaqana kuma laha, iyaduna ma laha.
Intaana haa, dadka kolley markaad arrimo muhiima ama fariin muhiima aad dadka u wado, waxaa laga yaabaa in badan inaanu warka ku socon, balse waxaan ka codsanaynaa si uu dadka u wada gaadho inay share gareeyaan page-kana inuu yahay kayga saxda ah. Page-ajka hore lagu shaqaysanayana kolley risiqa kama hor istaagayno, intay dad haystaan way haystaan. Waxaan iyagana leenahay dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysta, oo wixii dadka isku dhufanaya ama dowladaha isku dhufanaya ama magaca iyaga hoos u dhigaya ma fiicna inaad ku bahalisan.
Naga daaya.
Haa, aniga iyo inta kale ila midka ayaad ka sameynaysaanba. Page-kana waa page-kayga saxda ah, kan share gareeya, kusoo darsada insha Allah. Halkan ka wada soconayna wixii akhbaara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haye England, gabagabadii.
Haa Bes waa tahay, page-kaas waa page-ka saxda ah. Page-ajkii hore kasoo yaaca, kanaanu hadda leenahay aanu hadda ku jirno. Dadkii hore eena dhacay dib uga soo yaaca oo aniga nagu soo yaaca oo kalaanu iminka leenahay hana dhaafinina. Waa kan page-ka saxda ah, Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigana waan soo share garayn doonaa.
Waxaa la idhahdaa England Sagal Mustafa Real page waa la idhaha page-kaygan.
Page-kaygaad ku arki Sagal Mustafa Real page waxaad ku arki doontaan. Page-kaygana waan kusoo share garaynayaa, Facebookkaygana waan kusoo share garaynayaa. Halkaasaan iskala soconaynaa wixii akhbaar ee muhiima ee idinkana wax idin anfacaya, annagana anfacaya, aakhiradeena iyo waxaan ku yidhi if iyo aakhirana u fiican ee Ilaahay ka raali yahayna waanu u dhegi uun. Waxa kale anagu shaqo kuma lihin.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas iyo nabadgelyo.